Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dunida wararkii ugu dambeeyaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibkay Diriye ayaa ila joogay, innagaa idin falanqayn doona gobolka Bariga Dhexe, guud ahaan xaaladda caalamka. Ruushkii Shina way isu dhaaranayaan. Tony Blair waxa uu soo gaaray magaalada Qaahira, caasimadda waddanka Masar. Sharmasheekh maxaa ka soconaya? Madaxweyne Donald Trump markii uu soo gaaray dhulkii Israel ay xoogga ku haysato da baarlamaanka maamulka gumaystaha Israa'iil ee golaha Knessetka iyo Trump maanta wixii kala qabsaday iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiib macaan, soo dhowow. Diiriya, aad mahadsan tahay.
Waxaa nooga warantaa Dhexe ee waxa weeyaan Gaza.
Aad iyo aad, soo dhowow. Aad iyo aad aad mahadsan ha. Diiriya, horta aad baad u mahadsan tahay. Maanta markii ugu horreysay ayaa heshiis maxaabiis la kala wareegay. Israa'iil waxay wareejisay ilaa iyo 1700 oo maxaabiis ku dhow ayay wareejisay. Qaar ka mid a marka maxaabiistaasi waxa weeye waa maxaabiis ku xukmnaa xabsi daayin, waxa Israa'iil ay ku sheegto xabsi daayinkan. Marka waa mushkilad dadka Falastiiniyiinta, wuxuu waa gumayste. Marka haddii aad aragtida Israa'iil diidan tahay ama aad adoo dee ciidanka Israa'iil duulaanka la dagaalamay lagu qabto, waxaa lagugu xukumayaa 500 oo sano, haddii cumrigaagaba gaarayo 200, saddex, marka waxaasoo sanaa la isku xukumaa. Marka markii ugu horreysay marka 20 Israa'iiliyiin ah ayay maanta Xamaas sii daayeen. Wax allaale wixii noolaa ee ay gacanta ku hayaan Xamaas maanta waa sii daayeen. Iyaguna waxaa loo sii daayay ilaa iyo 1700 maxaabiis ka badan.
1700 maxaabiis.
Ha, laakiin maxaabiista guud ilaa iyo 2000 maxaabiis ku dhow waaye, 2300, 2500 meelahan waaye. Marka markii ugu horreysay maxaabiist la isdhaafsaday, Xamaasna way sii daysay, Israa'iilna inteedii waa ay soo sii daysay. Laakiin Diriye, hal shay aad muhiimaddu waxay tahay, labada maxaabiis say kala ahaayeen. Magaalada Gaza og tahay wixii madaafiic iyo mushkilad iyo dhibaato dhacay oo burbursanayd, maxaabiistii Xamaas dhulka hoostiisa ka soo saareen waxay ahaayeen maxaabiis qurqurux badan, maxaabiis nololay ka muuqatay, maxaabiis ixtiraam lagula noolaa, maxaabiis aan la jir dilin. Yacni sida Qur'aanka iyo Ilaahay kitaabkiiba dadka muslimiinta ku amray, maxaabiistii agoomaha iyo ilaalo gaar ayuu dadka muslimiinta ayuu Ilaahay duldhigay. Marka maxaabiis faraxsan oo hataa qaarkood yani dareemaysay in ay ahaayeen dad iska maxaabiista, laakiin jirdil iyo waxaas aan lahayn ayay ahaayeen. Laakiin kuwa Israa'iil sii daynaysay xaqiiqatan waxay ahaayeen maxaabiis aad looga naxo. Diriya, dadka qaar waa jajabanaayeen. Qiyaas adiga, qof qoortu way jaban tahay, haa jaban tahay, kuwa lugtu way jaban tahay. Yani waxaad u qabtaa dad tusaale ahaan si ay dadka u fahanaan usoo dhaweyno.
Sababta maxaa keenay marka?
Yani dad waxaad u qabtaa dad ugu yaraan habeenii maalin dad la ciqaabay bay ahaayeen. Marka aad aragtid adaa naxayaba dadka Israa'iil soo sii deynayso. Waxaa kaloo la arkaya markay xabsiga ka soo sii deynayeen maxaabiista oo madaxa loo gelinayo waxyaabo madow ama maro madow ama maro casaan ah, lasii jirdilayo. Marka maxaabiis waxay ahaayeen kuwa Israa'iil ay sii deynaysa ficlan aad u foolxun, laakiin kuwa ay Xamaas sii deynaysa maxaabiis qurqurux badan, jir leh, dhisan. Xataa marar qaar waxaa loo ogolaa inay caalamiinta sameeyaan. Yacni nolol kala duwan bay ahayd. Marka maanta maalin wanaagsan ayay ahayd. In ka badan ku dhowaad 1000 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta xorriyaddoodii helay. Dadka qaarkood Gaza loo diyaariya in la keeno, qaarna Daanta Galbeed oo Maxamuud Cabbaas uu maamulo. Daanta Galbeed Israel unbaa maamusho, Maxamuud Cabbaas uu iska magacu yaal. Laakiin waxaa kale jirta iyadana maanta markii ugu horreysay Xamaas maxaabiistan Gaza waxaa looga sameeyey yacni meel fagaaro ah oo kuraas inta loo dhigay baa iyagana lagu soo dhoweynayey. Marka minahaasaa jiray. Maanta maalin farxad badan bay ahayd. Maxaabiista Israa'iilna iyagoo qurqurux badan ayaa la wareejiyey. Dadkan Falastiina la ciqaaba iyaguna Ilaah waxaan ka rajeynayaa in gacantaas uusan mar dambe dib ugu celin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maanta maalin aad Bariga Dhexe bay ahayd. Keliya waxaan u mahad celinaya Hotel Waafi oo isaga mahadsan oo mar walba inuuna taageero, gacanna siiyo. Aad baan ugu mahad.
Caalamka maxaa kaloo ka cusub waxa weeye?
Waa runta. Intaanaan meesha gelin, Diriye, Trump ayaa maanta markii ugu horreysay wuxuu soo caga dhigtay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Magaalada Yaafa ama Talaabiib ka soo degay. Si waxaa loo soo dhoweeyey yaab le baa loo soo dhoweeyey. Marka markii la soo dhoweeyey, ciidankii Israa'iil wixii baa soo dhoweeyey, Netanyahu iyo xaaskiisii, madaxweynaha maamulka gumeystaha Israa'iil iyo xaaskiisa soo dhoweeyey. Adigu si qiimo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Laakiin sheekaa dhacday, Diriyo. Markii uu meeshii la tegey oo inta badan Israa'iil xarunteeda Qudus ayay sheegataayo, inta badan hadda xafiiska Netanyahu iyo xukuumadda halkaasi ku shaqaysaa. Marka markii meeshii la yimid baa baarlamaankii baa la geeyey.
Donald Trump.
Ha, Knesset la yidhahdaa, golaha baarlamaanka gumeystaha Israa'iil. Markii meeshii la geeyey, marka Netanyahu marka wuxuu de marka dee wuxuu lagu sharfay khudba sharfeeda la dhahaa. Inta badan madaxda caalamka, siba dalalka saaxiibadoo kale, markay soo booqdaan baarlamaanka la geeyey, halkaasay ka khudbayaan. Khudbadiisi markuu in cabbaare waday ayaa laba xildhibaan ku kaceen.
Buuq baa lagu furay oo hawo waxaa la soo baxeen boorar ay ku qoran yihiin xasuuqii shacabka magaalada Gaza. Labadaas xildhibaan marka waa laba xildhibaan oo asalkoodu carab yahay, ma hubo inay muslimiin yihiin in kale. Baarlamaankii ba buuq isqabsaday. Marka ninkii Trump ahaa ma filayn dee, moogtahay.
Buuqii ka dhacay.
Buuqani waxa ma filayn, wuxuu islahaa dee Haa, ninkii marka Trump durba wejigiisi waa isbedelay.
Maxaa yaad meeshan?
Waxa buu isiri, maxaa waxaan qaylanaya, maxay yihiin? Waxaa kaloo iyana yaab lahayd, labadii xildhibaan ee hadlay daqiiqad gudaheedba sidii shimbirtaa loola buubay. Xataa hataa laguma ixtiraamin inuu xildhibaano yihiinoo si yaab leh qaarkoodna waa u gacan qaadeen. Dhinaca kale, ninka Israa'iil baarlamaankeeda guddoomiyaha ka ah waa nin caraba asalkiisa. Marka dabcan dhulka Israa'iil xooga ku haysto 2 milyan oo caraba ayaa degan baa la yidhahdaa. Marka taa ayaa iyana dhacday. Trump inta badan inta la xasuusto weli golaha baarlamaanka lagagama buuqin, xataa kuwa Maraykanka, laakiin maqaaxiyo iyo meelo kale way dhici jirtay rabshad lagu buuq lagu furo. Waxaa kaloo iyaguna goobta joogay ah ciladii dadkii Israa'iil Gaza lagu haystay, dadkood qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna ay nool yihiin. Kuwaas iyaguna si fiican bay u soo dhoweeyeen. Calaa ay taxaal, Trumpna maanta buuqaasi ayaa lagu furay. Marka taa waa tayn halkaasay maraysaa.
Iyagana waxa weeyaan wararka Ethiopia.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaan Etoobiya u gelin, waxaa jirta sidoo kaleeto Masar waxbaa ka soconaya. Magaalada Sharmasheekh la yidhaahdo, Diiriya, aad baad u mahadsan tahay. Sharmasheekh waa magaalo ku tala waddanka Masar, waana magaaladii lagu soo sameeyey heshiiskan hadda la leeyahay. Marka madaxa caalamka oo ilaa iyo 20meeye gaaraysa ayaa ku qulqulaysa. Waxaa kaloo yaab leh, Diiriye.
Sharmasheekh.
Ha, Sharmasheekh yani waa magaalo Masar ku taalo. Kulankan hadduu ka soconayo, Netanyahu iyo waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfatah Siisi. Dabcan carabtan inta badan waa barnaamij kale iyo qodob kale ka dhigan doonaa oo sida wareysigan ka mid ah, insha Allahu taala soo qaadan doonaa. Marka telefoonku kula hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi ma ka soo qayb galaya? Waxaa la yidhi ka soo qayb galo, soo dhawow baa la yidhi. Waa la soo dhaweeyey, waa la ogolaaday. Xafiiska Netanyahu waxa uu qoray in Netanyahu uu tegayo waddanka Masar. Laakiin waxbaa yaabka la, Diiriye, 2 daqiiqa, 5 daqiiqa waxaan dhammayn kadib qoraalkii waa la tirtiray. Waxaa la caddeeyey inuusan Netanyahu tegi doonin.
Isbeddel baa dhacay.
Isbeddel baa dhacay. Marka waxaan ka eegaynaa isbeddelka dhacay muxuu yahay. Waxaa lagu yidhi meeshaad u socoto waa Masar. Haddii Netanyahu shirkaa uu galo, waxaa laga yaabaa waktiba inuu intuu isbedelo malaayiin masaari oo mudaharaadays inay meesha soo galaan, ay musiibo dhacdo. Marka sidaa daraaddeed waxaa li meesha u socoto waa Masar.
Waa Masar.
Shacabka Masarka ku noolna waxaa laga yaabaa in albaabada intay kaa xiraan. Dee dunyadan wax aan mararka qaar waxaa dhici kara waxaadan daqiiqad xitaa ku xisaabtamin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa laleeyahay meeshaas xitaa assassination baa lagugu samayn karaa.
Shacabkuna waa awoodda.
Waa awoodda, haa.
Awoodda.
Mararka qaar hataa ciidamada laftirkood oo masaarida qaarkood ayaana raalli kaan waxaan dhacay. Marka waxaa laga yaabaa askari masaari ee hub haysto inuu xitaa joogto, uu yidhahdo adigana ha lagu dilo. Marka welwelkaasaa dhacayo. Ninkii Netanyahuna kulankii hadda ma tegayo, waa ka baaqday. Trump unbaa tegi doona. Shirkan intaan ku jirno intaana ka bixin, waxaa magaalada Gaza, magaalada la yidhahdo Qaahira maanta tegey nin la yidhahdo Tony Blair. Tony Blair waa ra-iisul wasaare akbaru shaydaan fi lcaalam buu ka mid ahaa. Tony Blair 1997kii ilaa iyo 2007dii ayuu Ingiriiska maamulayey. Waa ninkii Afghanistan weerarka ka dambeeyey, waa ninkii Ciraaq weeraray. Waxaa la weriyaa gacanta labaad W George Bush oo isaguna 2000 ilaa iyo 2001dii ilaa 2009kii Maraykanka madaxweyne ka ahaa ayay isku koox ahaayeen. Marka ninkaas isaguna maanta Qaahiro tegey, Masar buu tegey. Sisi baa si wacan u soo dhaweeyey. Diiriya, waxyaabaha yaab kale waxay tahay, eg, Tony Blair maanta ra-iisul wasaare ma aha, Ingiriiska xilka ma hayo. 10 sano ka hor ayaa la odhan kara ayuu xilkiisiiba dhammaaday. Waa nin iska baaqa muunda, waa 72 sano jir, dunida kuwa ugu arxanka darnaa soo maray ka mid ah waaye. Hadda marka waxaa laleeyahay waxay rabaan Trump iyo Siisiga Masar iyo qaar ka mid ah madaxda Carabeed ugu yaraan in maamulka Gaza loo sameynayo uu Tony Blair xoghayn ka noqdo, uu markaasi ka noqdo. Laakiin Xamaas waxaas waa diiday. Waxay yidhahdeen waxaas ma jiraan adeer, Gaza iyo Falastiin annagaa leh, annagaana maamulan doona. Marka Tony Blair waxaa la isweydiinayaa marka waxa uu meesha ka sameynayo. Qaar waxay leeyihin isaga iyo shirkad ay leeyihiin Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya jooga waxay u baratamayaan dhismaha magaalada Gaza in iyagu ay qayb ka qaataan. Taa marka hadhow waxay keeni kartaa mushkilad ah in xataa Israa'iil guryaha la dhisayo iyo waxa ay ku yeelato, ma garanaysaa, saameyn. Marka Xamaas waxay leeyihiin dhismaha dowlad ajnabiya saameyn kuma yeelan karto.
Magaalada Gaza iyo amnigeedana saameyn kuma yeelan karto. Marka waa howl kale iyaduna aad u cusub.
Waxaa loo kala barbartamayaa dhismihii magaalada.
Dhismihii magaalada, mashruucaasi balaayintan dollar la qaadanayo.
Balaayin dollar la qaadanayo.
Ha, waxaa kaloo weliba jirta hadda dhismayaasha marar qaar basaasiin baa geli karta guryaha naqshada loo dhisayo. In markii la dhisayo guryaha qaarkood toostooda tuneelaha mara. Marka dadka qaar ayagoo dhismo ka shaqeynaya baa haddana Israa'iil basaasiin u yihiin. Marka waa shaqo badan, laakiin Xamaas waxaasi waa diiday. Kolley ma garan doono, laakiin waxaa shirka ka soo bixi doona insha Allah heshiiska saxiiga ee rasmigaan beri inuu dhaco ayaa la filayaa. Galabta ayuu laakiin furmaya shirka siduu yahay. Soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdiwahaab, aad baa umahadsan tahay. Intaas waxay ahaayeen wararkii caalamka.
Qodob baan ku daranaa haddii Ilaahay ka dhigo, kanana aan isleeyahay ugu dambeeya. Waxaa jirto madaxweynaha waddanka Indonesia. Indonesia, ha, Indonesia ayaa sidaad og tahay waa waddanka ugu badan ee muslimiintu ay ku nool yihiin. Waxaa la wariyaa inay ku nool yihiin ilaa iyo 200 iyo in ka badanoo milyan ayaa ku nool marka wadan wadan la dhahayo. Laakiin Hindiya oo wadamada muslimiinta aan ka mid ahayn 230 milyan oo muslimiina ayaa ku nool. Laakiin qodobkaanaanu eegeynaa, waxaanu eegeynaa madaxweynaha waddanka Indonesia, waa nin la yidhaahdo weeye magaciisu waxaa la yidhaahdaa Prabowo Subianto ayaa la yidhahdaa.
Prabowo Subianto.
Subianto waa magaca xuma.
Subianto marka waxa weeye Indonesia.
Waa madaxweynaha waddanka Indonesia. Ha.
Magacyada Indonesian aad u qalafsan yihiin.
Ha, aad ay u qalafsan yihiin, ha. Laakiin warar hore wuxuu soo baxay inuu tegayo waddanka dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, inuu tegayo oo booqanayo ayuu sheegay. Waraa soo baxay, laakiin hadda war deg deg oo isaguna hadda soo dhacay waxaa laleeyahay warkaasi waa la beeniyey, inuusan tegayn ayuu sheegay ninka la Prabowo inuusan Israa'iil tegi doonin. Laakiin warkii hore waxaa qoray wakaaladaha wararka Israa'iil ka soo baxa, kanaalka 14 iyo Israel Times. Laakiin aan dib u eegno maxay yihiin madaxda Israa'iil tagtay taariikhda inta la xasuusto. Intaasaan dib u eegaynaa. Tusaale ahaan sanadkii 1970 iyo 90, 1977-dii, 77-dii, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya markuu dhacayay markii ugu horreysay, haa, madaxweynihii Masar ayaa tegey, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey muslima oo halkaa tago, oo Anwar Saadaat la yidhaah ayaa tegey.
Toddobadii.
2005-tii waxaa tegey madaxweynihii ma 1996-dii waxaa tegey madaxweynihii waddanka Turkiga, Sulaymaan nin la yidhahdo ayaa tegey. 2007-dii madaxweyne Erdogan oo beriga ra-iisul wasaare ahaa ayaa Israa'iil tegey. Marka ninkan hadda wuxuu noqon lahaa hogaamiyihii afraad ayuu noqon lahaa, Anwar Saadaat, kii kale Turkiga iyo ra-iisul wasaare.
afraad ee taga
Marka adigu waa saddex hogaamiye marka ayuu ahaan lahaa. Laakiin hadda waxaad mooddaa warkaas in la beeniyey. Sheekadaasna wuxuu leeyahay ma tegayo, warkaasna war sugan ma noqono. Marka hadduu laakiin tegi lahaa, weliba iyadoo de Gaza waxaanu xasuuqa ay ka dhaceen, waxaa laga yaabaa in warkan uu jiray laakiin warbaahintay dusiisay, sidaa daraaddeedna laga baqay in shacabka caro weyn ka dhalata daraaddeed uu ka walwalayo. Marka Indonesia haddii aan si gaara dadku u sheegno, waxa weeye waddanka keliya madaxweynaheeda hal baa loo ogol yahay 1000 shilin, $1000 bangiga kama bixin karo ilaa hal saacad mooyaane. Waxaa loo ogol yahay oo keliya shacabka reer Falastiin $1 bilyan wuu siin karaa, laakiin $10,000 baanka dhexe oo dad kale la siinayo kama bixin karo. Laakiin baanka dhexe waddanka Indonesia waxaa laga bixin karaa 200 oo bilyan oo dollar oo sheekh reer Falastiin la siinayo, Falastiin lagu siinaya dadka reer Falastiin. Ha, ficlan dadka reer Falastiin, ha, caadiyan hogaamiyaasha iyo shacabka farqigaa u dhexeeya.
Carabta hadday saa noqon lahayd
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad bay noqon lahayd, ha. Waxaa kaloo jirta wargeyska Washington Post la yidhaahdo dhawaantan isaguna xog buu daabacay oo yaab leh, oo in wadamada Masar iyo Sutag Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto Baxrayn iyo Qatar in Israa'iil ay kula jireen heshiis difaac. Qiyaas.
Israa'iil waa heshiis difaac.
Heshiis difaaca lagula jiraaba. Dadka muslimiinta ee shacabka waxay leeyihiin maxaa nimankan u kici waayeen, war maxaa dadkan loo daawanaya laleeyahayba, yani heshiis difaaca Israa'iil lagula jiraaba. Waxaa la weriyay 2022-kii in Israa'iil xitaa qaar ka mid ah wadamada Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka, in saldhigyo military ay ku leedahay. Wargeeskaasna sheeko yaable ayuu daabacay. Marka waxaad moodaysaa howshu madaxdana inay Israa'iil la safan yihiin, dadka shacabka ahna Falastiiniyiintu ay la safan yihiin, laakiin ugu dambeyntii Falastiiniyiintii dadka shacabka ah ayaa guulaysan, xaqa guulaysanaya insha Allah. Marka inahaasaan oran lahaa.
Insha Allah inaan soo lahayd.
Waayahay, waa intaan qodob kale u gelin, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan halkan ayaan kusoo afmeerana haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad oo xiiso leh.
iyo kulanti dambe Oo xiiso leh.
Aad iyo aad.
Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Keli waxaan.